Salaamu calaykum. Miyaadan rabin in 3 maalmood gurigaaga shaytaan oo dhan u soo dhowaanin, kuna noolaatid xasilooni, deganaansho, macaan, raaxo iyo farxad? Jawaabtu waxay tahay waa haa. Waxaan kuu sidaa camal aad iyo aad u fudud oo aad awoodid hadda inaad samaysid, kana timid Nebiga sala Allahu calayhi wasalam xaggiisa. Ku salli. Wuxuu leeyahay: guriga lagu aqriyo labada aayadood ugu dambeeya ee ku jirta Suuratulbaqara, oo kala ah "Aamana arasuulu" ilaa "Yukallifu Allahu nafsan", labadaas aayadood guriga lagu aqriyo 3 maalmood uma soo dhowaanayaan shaytaan. Waa camal aad iyo aad u fudud, waa xadiis saxiix ah. Samey insha Allahu tacaala si gurigaaga shaytaan uu usoo dhowaanin, aadna ugu noolaatid xasilooni iyo deganaansho iyo barwaaqo iyo bashbash. Sidoo kale usiina faafi qof walba aad jeceshahay in gurigiisa uu ku noolaado farxad iyo deganaansho. Asalaamu calaykum.